Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii shacabka Soomaaliyeed ee uu daadadka ay ku aafeeyeen deegaanada kala duwan, gaar ahaan Beledweyne dadkii ku dhintay oo webiga uu ku fatahay, doontii ay la gadoontay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ehelka ahaa iyo dadka Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo khayriyaadka iyo donoriska, dadka deeqaha bixiyo. Nimcada Ilaahay alxamdulilaahi baa la yidhaahaa. Roobab tiro badanaa da'ay. Roobabka ayaga ahaa dadka adkaysigii baa yaraaday maadaama roobkii uu batay. Waxaa jira daadad tiro badan oo dad barakiciyey, deegaano dhan laga guuray, degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu daran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay, maxay ahayd, dadkii ay isla wada taagan yihiin oo aysan hooy haysanin, cunno haysanin, jiif haysanin, caafimaad haysanin, biyo haysanin. Marka deegaano kale oo la mida waa jiraan, laakiin degmada ugu daran waaye. Waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan, dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada qabo in loo soo gurmado, gurmad deg dega la soo gaarsiiyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ganacsatada leh, aqoon-yahanka leh, shaqaalaha leh, kulligood waxa maanta gurmadka ugu horreeya samayn kara ayaga waaye. Dadkaas walaalahooda nin walbaba wuxuu haysto inuu wax ka siiyo.